Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa madaxtooyada qaranka kula kulmay qeybaha kala duwan ee bulshada rayidka Soomaaliyeed, waxaana kulankan hordhac u ahaa gogosha uu madaxweynaha ku baaqay in ay qabsanto 15-ka Juun sanadkan 2025. Inkastoo Villa Soomaaliya aysan si rasmi ah u caddeyn cidda tegi doonta gogoshan, haddana waxaa muuqata durbaba in uu Madaxweyne Xasan Sheekh bilaabay kulamadaasi oo uu xusay in muhiimad ay u leedahay in shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan bulshada rayidka, ay door muuqda ay ku yeeshaan qaabaynta mustaqbalka dalka. Haddii aan rabno in Soomaaliya ay hore u socoto, waa in aan ka dhaqaaqnaa meesha aan taagannahay oo aan ku raagnay muddada dheer. Dimuqraadiyiinta dalka waa tiir muhiim u ah dowladnimada, waana in shacabka Soomaaliyeed siinaa fursad buuxda oo ay qayb uga noqon karaan go'aan qaadashada masiirkooda, ayaa lagu yiri bayaan ka soo baxay madaxtooyada Soomaaliya. Sidoo kale, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay inuu sii wadi doono kulamada isdabajoogga ah ee uu la yeelanayo qeybaha kala duwan bulshada si loo sii xoojiyo isu diyaarinta gogosha 15-ka bishan Juun. Kulamadan ayaa diiradda lagu saari doonaa arrimaha hortabinta u leh dowlad dhiska dalka, sida hanaanka federaalka, dastuurka, doorashooyinka iyo amniga. Maalmo ka hor ayaa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu shaaciyey in gogoshan uu qabanayo, waxaana uu soo dhoweeyey xubnaha mucaaradka, inkastoo ka qaybgalkooda uu ku xiran yahay shuruudo ay ku jiraan in maamul goboleedyada Puntland iyo Jubbaland gogoshu ay kasoo qaybgalaan. Ilaa hadda ma cadda haddii ay xubnaha siyaasiyiinta mucaaradku ay ka qaybgalayaan gogoshan nabadeed ee uu fidiyey madaxweyne Xasan Sheekh, inkastoo siyaasiyiinta qaarkood la sheegay in madaxweynaha uu wadahadal uu kula jiro si ay gogoshaasi uga soo qaybgalaan.
Isbitaalka Umma wuxuu sameynayaa qaliimada kale ah gynecomastia oo ah naasaha ragga oo soo barara, burooyinka iyo eernada. Dhammaan qaliimadaasi oo ah kuwo free ah waxaa kuu fulinaya dhakhtar leh in ka badan 10 sano oo khibrad ah. Waxaa sidoo kale kuugu diyaaray isbitaalka qaybta hooyada iyo dhallaanka oo shaqeynaysa 24 saacadood. Isbitaalka wuxuu ku yaalaa degmada Cabdicasiis, agagaarka hotelka Global, ama kala xiriir nambarka hoos ku qoran.